Waad mahadsan tahay wakhtiga aad siisay ummadda Hirshabeelle, hadday tahay dib u xoreyn iyo hadday tahay dib u dhis iyo caawa ood la joogto magaalada Jowhar, intaba waa ka mahad celinaynaa dadaalka aad samaysay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeynna waa ku gadaamnaayeen, midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay culeys ay ku hayeen nimankii cadowga ahay, fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo waddooyinka ka goynayey. Magaalada aad joogtiin 90 kilomitir ayaa laga keenaa kaarikada carraa ama kaarikada dhagaxa. Lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ogno waa isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo kaarikada carraa ama kaarikada dhagaxee wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay oo waddada u gelaayey ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iyadoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad dagaalaan la kowsanay, hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xurayntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii, deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go'aankaas aad qaadatay ee aad ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go'aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen, Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolada ama xafiismankii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go'aankaas u qaadatay. Hoggaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badanaa u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dibu daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo aa dhisneeday oo golo deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelinaan bilownay. Go'aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaangeliso say berri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. Sagaalka degmo 7 ka mida waa isdiiwaangeliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen siday isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa, maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nooloo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangeli lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo.